War degdeg ah: hubiyaal ayaa ku dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah. Halkan ayaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha laga helaya hubiyaasha ku dhacay gudaha suuqa Bakaaraha. Adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, tiro hubiyaal ah ayaa ku dhacay suuqa ganacsi ee ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Bakaaraha, gaar ahaan aagga masaajidka Abu Hureyra ayaa ah goobaha ay ku dhaceen tiradan hubiyaasha ah oo goor dhoweed markaasi dabcan ku dhacay gudaha suuqa Bakaaraha. Warar hordhac ah oo aynu helayno waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare ka dhashay hubiyaashan ku dhacay qaybo ka mid a gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo dabcan markaasi hadda dadka ku sugan suuqa ay gurmad u fadinayaan dadka ay waxyeeladu ay kasoo gaartay hubiyaasha ku dhacay gudaha suuqa Bakaaraha qaybo ka mid ah. Intiisa badan goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ayaa la xiray kadib markii hubiyaashii ay ku soo dhaceen qaybo ka mid a gudaha suuqa Bakaaraha. Weli si rasmi ah looma ogaan khasaaraha guud ee ka dhashay, waxaana mar walba suurtagala markaasi in khasaaruhu bato. Hase yeeshee dad goobjoogayaal ah ayaa Hiiraanweyn u xaqiijiyey inuu jiro khasaare ka dhashay markaasi hubiyaashii ku dhacay gudaha suuqa Bakaaraha. Waxa ay dhacdadan ay ku soo aadeysaa iyadoo maanta markaasi ay ahayd maalintii labaad oo ay xiran yihiin goobo ganacsi oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan shirkado waaweyn iyo sidoo kaleeto baqaarada markaasi ganacsiga ee ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, kuwaas oo ka cabanaya lacag canshuur ah oo sheegeen markaasi in ay sifo sharci darra ay ku qaadayaan markaasi ila ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegeen ganacsatadan oo markaasi qayb subaxnimadii hore ee maanta banaanbax ku dhigay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee ka soo kordha hubiyaashan ku dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda leh ou raalli ka noqdo. Mahadsanid.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.